Ka xiga ilaa ay ka arkaan buu jeesan jiray nabiga sal lay slam. Wa kaana wuxuu axyaanan marmar yaziidu mid ku kordhiya fi tasliimati aluulaa, salaama naqsiga hore wuxuu ku kordhin jiray wa barakaatuhu. Hadda labadooda waxaan soo marnay assalaamu calaykum waraxmat ullah iyo assalaamu calaykum waraxmat ullah, bidix iyo midiga waa isla egyihiin sooma. Marmar midda midigta ah wuxuu ku kordhin jiray wa barakaatuhu, oo waxay noqonaysaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, assalaamu calaykum waraxmat ullah, oo iyadoo barakaatu lagu dari maayo, saas macana. Marmarna saasuu yeeli oo midda midigtaabu waa barakaatuhu raacin jiray, midda bidixdaana wuu ka reebi jiray. Marmarna saasuu yeeli jiray nabigu sal lay slam. Ayib, wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam idaa qaala hadduu yidhahdo can yamiini midigtiisa hadduu u yidhaahdo assalaamu calaykum waraxmat ullah hadduu u yidhaahdo, iqtasara wuu ku gaabsan jiray axyaanan marmarna calaa qowlihi uraahdiisa ayuu ku gaabsan jiray can yasaarihi dhankiisa bidax uu u yidhaahdo assalaamu calaykum. Marmarna wuxuu samayn jiray dhanka midig hadduu u yidhaahdo assalaamu calaykum waraxmat ullah, dhanka bidix wuxuu ku gaabsan jiray inuu yidhaahdo assalaamu calaykum. Saas macana. Marka intaan haysana saddex xaalo sooma, xaalad labadu waa isla egyihin, assalaamu calaykum waraxmat ullah midigta iyo assalaamu calaykum waraxmat ullah oo bidixda. Xaaladna midigtu waxay wadataa waa barakaatu, laakiin bidixda ma wadato wa barakaatu. Xaaladna midigtu waxa weyaan assalaamu calaykum waraxmat ullah, bidixduna waxa weyaan assalaamu calaykum oo waraxmat ullah wadan. Saas macana. Marka intaba nabiga sal lay slam way ka sugan tahay oo waa mashruuc. Wa axyaanan marmarna kaana wuxuuba ahaa nabigu sal lay slam yusallimu mid salaama naqsada tasliimatan waaxidatan, hal salaama naqsi, oo wuxuu dhihi jiray assalaamu calaykum tilqaa'a wajhihi, wejigiisa qumaatigiisu u dhihi jiray, yamiilu xaaluu u leexanayo oo u iilanayo ila shiqi dhinaca alaymani ee midigta shay-an wax yar, aw amase qaliilan wax yar, shay-an wax yar, yacni hal mar unbuu assalaamu calaykum marmar dhihi jiray, hal mar oo assalaamu calaykum marmar salaada kaga bixi jiray, halkaa mar oo qumaatigiisoo wax yar uu dhanka midig isu yara leexday, aada uma leexanayo, wax yar buu wejiga qumaatigiisii ka yara leexinaya, saasuu usii jeeday assalaamu calaykum waraxmat ullah, saasuu wax yar buu babacay, waxaan dhihi lahaa assalaamu calaykum raxmatullah, ma assalaamu calaykum bas, salaaddii waaba ka baxay. Saana marmar buu samayn jiray, waa hal assalaamu calaykum oo wax kala wada sii kaleeto marka male. Taasaa waxaa laga qaadanaya marka midda bidixdii inay sunno tahay oona waajib ahay, laanna nabiga ku gaabsaday sal lay slam hal mid hadduu ku gaabsaday salaada halkaa mid un in lagaga baxo waajibka ay taa un tahay baa laga qaaday, ta dambe inay tahay un sunno inay saas maana. Ayib, waxyaana marmarna kaana waxaa yusallimu mid salaama naqsada tasliimatan waaxidatan, hal salaama naqsi oo assalaamu calaykum ah, tilqaa'a wajhi wejigiisa qumaatigiisa, yamiilu xaalo uu iilanayo ila ashiqi alaymani dhanka midigta shay-an wax aw amase qaliilan wax yar, wax yar buu dhanka midigta u yar leexanaya. Wa kaanuu waxay ahaayeen saxaabadu yushiiruuna kuwa tilmaama biaydiihim gacmahooda idaa sallamuu hadday salaama naqsadaan can ilyamiini dhanka midigta hadday u salaama naqsadaan, wa can ishimaali iyo dhanka bidixda markay u salaama naqsadaan gacmahooday ku ishaari jireen, waxay dhihi jireen assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah, gacmanta saa u qaqaadi say dadkuba dhahaan hadda ma dad qaar ba yani gacanta ishaarada iyo assalaamu calaykum ta la raaciyo iyo gacantii kor loo qaadqaado saas samayn jire. Marka wuu arkay nabigu sal lay slam iyagoo saa yeelay. Wa kaanuu waxay ahayn saxaabadu yushiiruuna kuwa ku tilmaamay biaydiihim gacmahooda idaa sallamuu markay salaama naqsadaan can ilyamiini dhanka midigta wa can ishimaali iyo dhanka bidixda. Fara'aahum rasul lah sal ly slam rasuulka arkay iyagoo saa yeelaya, faqaala wuxuu yidhi nabigu sal lay slam maa sha'nukum, arrinkiinu muxuu yahay oo tushiiruuna maxaad ugu tilmaamaysaan biaydiikum gacmihiinna, yani maxaad ugu tilmaamaysaanoo markaad salaamo naqsanaysaan aad gacmaha la taagtaagaysaan, kaannahaa sidii iyadoo oo adnaabu khayli shummatin, khaylin shummat, kaannahaa waaba iyadoo farihiin iyo gacmihiinu adnaabu khaylin fardo saymahood ah, shummatin fardahaasoo didma qaba. Shummadka waxaa la yidhahdaa waa faraska aan deganayn, neefka aan deganayn ba xoolaha, neefka aan deganayn ee buuba ee inuu waalan yahay aada moodo, didmada qaba, taasaa la yidhahda macnaha shummat la yidhahda. Marka fardihii didmada qabay oo kaleeto sayntoodii oo kale maxaad gacmaha la taagtaagaysaa bu nabigu sal lay slam. Saas yani markay didaanba mar walba macnaha ma degano, sas bay qabaan, waa kuwa sas qabaan, mar walbay boodhayaan saynta saa u taagaya, boodhayaan saynta saa u taagaya. Marka sayntoodii oo kaleeto maxaad un gacmaha saad ugu haysaa wa markaas assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum, maxaad saynta la taagtaagaysaa wey macnaha.
Saasuu nabigu ku yiri sal lay. Marka waxaad garan kartaa ficil walba ood samaynayso waa inuu mashruuc yahay. Gacmaha la taagtaagay hadda maxay dhibayaan? Haddaan ku idhahdo maxay dhibay leeyihiin hadda gacmaha la taagtaagayo? Dad badan baa waxay wax ka waaweyn intay gacmo la taagtaagan la yimaadaan baa waxay leeyihiin maxaa dhiba ku jira? Waa cibaada ilahi loogu dhawaanaya. Dhib wuxuuba ugu jiraaba marba haddaan la jidayninba dhib baa ku jira. Masaladaas la qaato, masalada wax badan baa lagaga badbaadaa. Shaygan marba hadduusan shaarica ka soo aroorin balaayo o dhan baa ku jirta, si walba ha lagugu qurxiyo. Saas macana. Ayib. Idaa sallama hadduu salaamo naqsado bu nabi sal lay slam axadukum midkiin markuu salaamo naqsanayo salaada ka baxayo, falyaltafit ha milicsado ilaa saaxibihi, saaxiibkii ha milicsado, walaa yuumi yuunana tilmaamin biyadihi gacantiisa waxba yuusan ku tilmaamin, gacantiisa iduusan waxba yuusan qaadqaadin oo ishaare iyo tilmaan yuusan bixinin, ruuxa saaxiibkiisa midig ka fadhiya ama bidix ka fadhiya ha iltifaado, ha milicsado, dhankiisa ha fiiriyo. Markaa kadibna ha yidhahdo de assalaamu calaykum. Ilan assalaamu calaykum ta waxaad salaamaysa waa dadka mu'miniinta kula tukanaya sooma? Assalaamu calaykum waraxmat ullah, iyagaa salaamaysa. Assalaamu calaykum waraxmat ullah, kuwa xagga kaa jiraa salaamaysa. Saas macna. Haddaad keligaa tahayna yaad salaamaysaa? Malaa'igta leh haad salaamaysa, kali waa lagula joogaa, keligaa ma teedi. Saas macna. Ayib. Walaa yumi biyadihi. Falamaa salluu markay tukadeen macahu nabiga la jirankiisa, saxaabadu markay la tukadeen aydan ku noqona mar kale markay la tukadeen, lam yafcaluu mayna samaynin dalika arrinka, maadaama lagala hadlay way joojiyeen. Salaadii dambe nabiga la tukadeen sal lay slam, khalaas meeshii bay kaga hadheen macna arrinka. Wa fii riwaayatin waxay ahayd wuxuu nabigu yuri sal lay slam inamaa yakfi waxaa ku filan axadakum midkiin waxaa ku filan an yadaca inuu dhigo yadahu gacantiisa inuu dhigo calaa fakidihi bawdadiisa dusheeda inuu saaro, taasaa kugu filan inaad gacanta bawdada dusheeda saarto, intaa unbaa lagaa rabaa, ha ka badin. Uma kadibna yusallima inuu salaamo calaa akhiihi walaalkii inuu salaamo, walaalkaasoo min calaa yamiinihi ama man cid dushii inuu salaamo calaa yamiinihi midigtiisa iyo wa shimaali bidixdiisa, cidda bidix ka jirtay walaalkii muslimka iyo cidda midigta ka xigta, markaa kadibna inuu salaamo gacantiisii oo meeshii saaran oo bawdadii saaran oo waxba la qaadqaadin la taagtaagin macna. Ayib. Wujuubu salaami, salaamo nafsiga waajibnimadeeda. Salaamo nafsiga maxay tahay xukunkeedu? Waajibaa mise waa sunna? Wa kaana wuxuu aha nabigu sal lay slam yaquulu mid yidhaahda wa taxliiluhaa xalaaloobideeda waxa lagaga xalaaloobo ay salaatu baa laga wadaaye altasliimu salaamo nafsiga. Waa xadiiskan soo marnay, miftaaxu salaati altuhuur soo mahay, wa taxriimuhaa altakbiir wa taxliiluhaa altasliim. Salaada furaheedu waa dahaaro qaadasho, waxa lagaga xaaraam noqdo afcaashii iyada wixii ka baxsan lagaga xaaraam noqdona waa allahu akbar markaad dhahdo. Waxay afcaashii ayada ka baxsanayd ee laguu diiday markaad salaada tukanaysa waxay kugu xalaaloobina waa assalaamu calaykum inaad tidhahdo. Saas macana. Wa taxliiluhaa altasliim. Assalaamu calaykum haddaad tidhaahdo wixii intaad salaada ku jirta laguu diiday lagaa xarimay waa kuu xalaaloobay macana. Assalaamu calaykum intaa marka kuu xalaalay waad hadli oo waad kici oo waad socsocon oo waad qosli oo ku kac, wixii laguu diiday o dhan baad macnaha samayn kartaa. Wa taxliiluha tasliim. Marka inay waajib tahay laga qaado, inay waajib tahay assalaamu calaykum waa waajib, halkaa mid baa waajiba, talabaad waa sunna saan soo marnay. Ayib. Halkan sheekhu wuxuu marka kitaabka ku gebagabeeyey khaatima, alkhaatima. Khaatimadu waa gebagabayso, waa afjarid. Wuxuu intan kaga hadlayaa wixii axkaam ah een ku soo marnay kitaabkan ee salaada ku saabsanaa, rag iyo dumarba way u wada yaalaan. Raggu waxay dumarka kaga gedisan yihiin ama dumarku ay ragga kaga gedisan yihiin ma jiro. Lab iyo dhadigba xukunkaa waa ka dhexeeya. Waxay haweenku ay kaga gedisan yihiin ragga waa in la helo daliil khaasa loo helo. Haddii la waayo shareecadan rag iyo dumarba way u soo degtay, way wada leeyihiin. Wixii nebigu ragga u jideeyey haweenkuna waa la wadaaga. Saas macana. Wuxuu yihi marka wakulu maa taqadama, wax walboo soo hormaray oo min sifati salaati nebiga salaadiisa qaabkeedii ah, yastawi waxaa ku siman fiihi kaa dhexdiisa alrijaalu ragga iyo wanisaau haweenkiiba. Walam yarid ma soo aroorin buu sheekhu yidhi fi sunnati sunnada nebiga dhexdeeda kuma soo aroorin maa yaqtadii wax keenaya istitnaaa annisaa'i haweenka ka soo reebitaankooda min bacdi dalika axkaamta qaarkeed laga soo reebo. Sunnada kuma soo aroorin wax daliiloo kutusaya axkaamtii aan soo sheegnay in haween axkaamta qaarkeed in ragga haweenka laga soo reebo oo la yidhahdo ayagu lama wadaagaan. Ayib. Bal iska badaaye ina cumuuma qawlihi nabiga odhaahdiis sal lay wasalam caamnimadeeda uu yidhi salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, u tukada saad u aragteen anoo u tukanaya, hadalkaasi caamnimadiisa ayaa yashmaluhunna haweenkiina ay soo gudagelayaan. Saas macana. Haweenkii xataa hadalkaasi wuu shamlinayaa oo wuu Yani qaadanaya way macana, way soo gudagelaya. Kaan nabigu sal lay slam markuu yidhi saaad igu aragteen anoo u tukanaya u tukana, ma raggii keliyuu la hadlayay mise ummadoo dhan? Ha, ummadoo dhan bu wax u jidinay lana hadlayay. Wixii hadda aan soo sheegnay ee kitaabka ku saabsanaana waxay ahayd qaabkii nebigu ummadda ugu jideeyey salaada. Taa marka waxaa laga qaadanaya rag iyo dumarba u taala. Wa huwa kaasina qawlu Ibraahim Nakaci wey. Ibraahim Nakaci ninka la yidhahdo hadalkiisi wey iyo madhabkiisa. Ibraahim Nakaci taabiciintii buu ka mid yahay, waa nin taabiciya. Qaala wuxuu yihi Ibraahim Nakaci: tafcalu way samayni almar'atu haweenaydu fi salaati salaada dhexdeeda waxay ku samayni kamaa yafcalu arajulu ninku siduu samaynay. Ibrahim Nakaci taabiciintii nin ka mid ah, waa raggii saxaabada cilmiga ka qaatay wey, ardadii saxaabada wey. Haweenaydu wuxuu ninku salaada dhexdeeda ku samaynaya unbay iyadoo ku samayn jirtay. Saas macna. Yani kii la dhihi jiray haweenku hays ururiyeen markay sujuudahayaan iyo markay rukuucayaan iyo hays ururiyeen oo jirka haisku dhejiyeen oo iyagu gacmaha ma kala durkin karaan, taas ayaa laga dagaalamaya macna, taas ayaa laga dagaalamaya. Wax walba oo ragga loo soo sheego axkaama iyaguna waa la wadaagaa. Ayib. Akhrajahu waxaa wariyey xadiidka Ibn Abi Shayba bisanadin saxiixin canhu buu ku wariyey. Wa xadiidu indimaami almar'ati, xadiidka sheegaya haweenaydu inay isu dumanto fi sujuudi, sujuudda dhexeeda inay isu dumanto jidhkeeda ay isku ururiso, wa annahaa iyo iyadu haweenaydu laysad inaysan ahayn fii dalika sujuudda dhexeeda karajuli ninkoo kale inaysan la mid ahayn, xadiidkaasi waa mursalun, waa xadiis mursal ah oo laa xujata fiihi, wax xuja ayna dhexdiisa ku sugnayn. Mursalku waa nooc ka mida noocyada axaadiista daciifka, saas macana. Waa xadiis daciif. Xadiiska odhanaya macnaha haweenaydu sujuudda iyo rukuucda ragga waa kaga gedisan tahay, xadiiskaasi waa xadiis daciif ah. Oo mursalka waxaa la yidhahdaa nin aan nebiga soo gaadhin oo taabici ah baa wuxuu leeyahay nabigaas sidaa yidhi sal alay slam, oo yaa idiin dhexeeyey adiga nebiga yaad ka qaadatay? Ninkuu ka qaatay isagiiyo nebiga u dhexeeyey meesha kuma yaalla. Mursal baa la yidhahdaa. Xadiiskana waxaa la rabaa wuxuu saxiix noqon karaa waa in ninka warinaya cidda uu ka qaatay, ciddaasi cidday kasii qaadatay, ciddaasi cidday kasoo qaadatay, ilaa nebiga la gaadhsiiyo, saxaabigii la sheego, saxaabigii nebiga ka qaatayna la sheego. Rag isxidhiirsanoo la wada yaqaano waa inay xadiiska wariyaan. Haddii meesha nin uu ka baxo, macnaha xadiiskaasi tuhmaa ku jirta, meesha nin baa ka maqan, ninkaasi muxuu yahay? Ma gaal ba, ma islaam ba, ma yani waxa weeye ma faasiq ba, ma caadil ba, ma nin fahme xun ba, ma nin dabdigiisa xun yahay ba, lama yaqaan. Mar haddaan la aqoonin, taxadar ahaan baa ninkii sanadku mar hadduu kala go'o waa la iska tuura xadiiska. Marka mursalkaasi macnaha waa xadiiskaasi waa daciif, lama xujaysan karo macna. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey fi lmaraasiili buu ka wariyey, can Yaziid ibn Abi Xabiib buu ka wariyey, wahuwa xadiiskaasina mukharajun, waxaa lagu soo saaray buu fi daciifa, yani silsilat axaadiis daciifa buu sheekhu nambarkaas yuu ku faahfaahiyey. Wuxuu yihi wa ama maa rawaahu wuxuu u wariyey alimaamu Axmed fii masaa'ili ibnihi Cabdillaahi. Imaamu Axmed wiilkiisoo Cabdillaahi la yidhaahdo baa waxaa jira su'aalo aabbihii uu weydiiyey oo markaa kadib la qoray. Marka waxa la yidhahdaa masaa'ilu ibni imaami Axmed ama masaa'ilu Cabdillaahi ibni Axmed canhu, su'aalihii aabihii uu weydiiyey ee fiqiga ahaa iyo jawaabihii Imaam Axmed uu ka bixiyey baa la qoray. Marka kitaabka dhexdiisa iyadana masale kusoo arortay buu ka jawaabay. Wuxu uhi wa ama maa rawaahu wuxuu u wariyey alimaamu Axmed fii masaa'ili ibnihi, wiilkiisa su'aalihii uu weydiiyey Cabdillaahi ahaa canhu xaggiisa, can ibni Cumarna laga warinayo, yani Cabdullahi ibni Cumar waxa uu ka warinayo anahu Cabdullaahi kaana inuu ahaa ya'muru mid amra nisaa'u haweenkiisa yatarabacna inay fadhigobaystaan fi salaati, salaada dhexeeda. Tarabac waan kaan soo marnee, fadhigobaskii lanoogu sheego odayaashu ay sheegay Soomaaliga waan garan waay. Marka Cabdullahi ibni Cumar baa waxaa laga sheegay inuu yidhi tarabuc bay haweenku u fadhiis, haweenkiisa uu fari jiray markay tukanayaan inuu fadhiistaan. Xadiidka marka Cabdullahi ibni Cumar saa lagaga warinayo falaa yasixu, ma asaxay buli isnaaduhu sanadkiisa, liana fiihi waxaa dhexdiisa ku sugan Cabdullahi ibn Alcumari wa huwa daciifun, nin daciifa ku jira, nin daciifa sanadkiisa ku jira. Waa xadiiska Cabdullahi ibni Cumar laga wariyo ee odhanaya xaasaskiisa iyo haweenkiisa wuxuu fari jiray markay salaada u fadhiisanayaan sida ragga inaysan u fadhiisanin tarabuc ay u fadhiistaan oo lugaha isdhaafsadaan macna, yani sal buuxa intay salka dhigtaan lugahana ay isdhaafiyaan, saasuu fari jiray. Xadiiska Cabdullahi ibni Cumar saa looga wariyo isaguna ma sugna, saas macna. Oo de waa qaab ka gedisan qaabka raggu u fadhiisan jireen sooma, iyadana taasina ma sugna wey macna, oo nin daciifa ku jira. Warawa Albukhaariyu, Bukhaari wuxuu wariyey fi taarikhi sagiir, taarikhi sagiir waa kitaab uu leeyahay, bisanadin saxiixin, sanad saxiixa wuxuu ka wariyey can Ummi Darda, Ummi Darda wuxuu ka wariyey annaha Umu Darda kaanad inay ahayd tajlisu mid fadhiisata fii salaatiha salaadeeda dhexeeda jilsata arajuli, ninku qaabka u fadhiistoo kale. Wa kaanat waxayna ahayd Umu Darda faqiihatan, islaan waxay ahayd fiqhiga iyo aqoonta diinta adugu fiican bay ahayd, faqiiha caalimad way macnaha, haweeney faqiihad oo diinta taqaana bay ahayd. Marka salaada markay fadhiisanayso sida raggay u fadhiisan jirtay. Taa waxaa laga qaadanaya inay ka gaadhay, ka soo ka heshay saxaabadii iyo yani ay Yani qaabka salaada loo tukado inay u hayso, yani qaabka loo tukanayo haweenku u fadhiisanayaan inay sida ragga ay tahay, taasay macnaha laga qaadanaya. Wax khilaafsan oo garab marsanna lama hayo, wax khilaafsan oo garab marsan lama hayo. Warka murtidiisa iyo duuduubkiisa waxa weeyaan axkaamtii aan ragga u soo sheegnay ee salaada iyo qaabkii salaada loo tukanayey haweenkuna waa kula mid. Wax daliilana ma soo aroorin oo odhanaya ama tilmaamaya haweenku inay kaga gedisan yihiin axkaamta qaarkeed salaada dhexdeeda ay ragga kaga gedisan yihiin. Hada wabillahi tawfiiq, wasali allahuma wasalam cala nabiyina Maxamedin wala alihi wasaxbi. Kitaabku waa dhamaaday. Sheekhii qoray ilahay waxaan uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka u geliyo, ilahay inuu ugu dambi dhaafo, innagana uu inagu anfaco. Hada wabillahi.